Arrin aad u yaab badan oo ka dhacday, subxaan Allah, Liibiya ka dhacday, fayadaanaad ama duufaan ama dabeelo ka dhacay oo saddex aayadoo Qur'aanka Ilaahay aan ku arkay oo aan la yaabay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuuna xifdi meel adduunkaad ka joognaa. Waxaan umalaynaya zaman aakhirkiiyaa soo socda oo meel duufaan ka dhacdo iyo meel dabeel ka dhacdo iyo meel biyo ku daataan oo biyo qaadaan dadka iyo meel dhulgariir ka dhaco iyo subxaan Allah, masaa'ibta ama dhibaatooyinka way socdaan. Ibni aadankana waxaa loo baahan yahay inuu ku cibro qaataa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala calaamo kastuu sameeya cibro u sameeya. Maalmo dhoweyd waxaan ka hadlaynay Morocco, waxaa ka dhacay dhul gariira ka dhacay, 6000 waa gaareen dhimashada iyo dhaawac haddii laisku daro. Tuulooyin dhanaa dhulka laga tirtiray, waa u dhammaa. Tuulooyin boqolaal sano jiray eber waaye, khabarkaanay noqdeen, ma ku taala, hal guri kuma yaalo. Waxaa bilowday maalin dabeelaa bilowday ama fayadaana, daadaa bilowday, duufaano iyo daadaa bilowday. Yunaanu kasoo bilowday, Libiyu garaacay, Masru xoogoo taabtay. Subxaan Allah, tan ugu darneed waxay ahayd marka tan ka dhacday Derna ka dhacday, 10,000 qof ka badanaa ku dhintay. 10,000, nambarkaa si fiican u dhegeyso, 10,000 qof maalmo gudahooda ama maalin gudahooda ku dhintay. Dabeelay ku bilaabatay, dabeel xoog badanaa imaatay. Subxaan Allah, junuudullah waay, lama ogo, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dabeela imaa, dabeesha xoog magaaladay garaacday si u wadi, waxay jibisay markaa sadkii ama biyo celi, kii biyaha celinayay oo sadka loogu talagalay, maxaa la biyo xirniinka, kan biyaha xiro ama biyo celi, biyaha celiya, sadka la yiraahdo oo biyaha xiro la sameeyo ayay dabeeshii garaacday, wuu jabay. Biyihii soo daataya marka magaalada Darna eber ka dhigay, guriyuu burburiyey, dadaa dhammaaday, businessaa burburay, waa la dhammaaday, eber. Hal magaalo 10,000 qof ka badan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan rabaa marka, waxaan la yaabay runtii sawir lasoo qaaday oo qof ka soo qaaday magaalada oo kitaab Qur'aan, waa arki doontaa meeshaan uu yaala, saa ujeedaan sawirka. Maxaa ku qoran? Fiiri, kitaab Qur'aan waa, waxay ogtahay kitaab waa jeexanta intaan waaye, kitaab wuu soo jeex male, xaafad in laga soo guryaha kitaabada yaala inuu kamid yahay umalaynaa. Waxaa ku qoran, fiiri: haada bayaanun linnaasi wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaheed haddaan kuu sheego, wallahi saddexda haddaan macnaheeda kuu sheego waa yaabaysa. Dhegeyso: haadaa bayaan, arrintan waa bayaan waaye, linnaasi waa arrin cad oo waa calaamo cad waaye, bayaan cad waaye, linnaasi yuu u yahay dadka, iyo wahudan hanuun, wa mawcida cibro qaadasho, liman? Lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta. Ayadda ku xigta fiiri. Dhibaatadaas markay idinku dhacday bayaan ay tahay, ogaada. Waxaa is leedahay aayadda ka dambaysabo waxay sabrinaysaa, ay sabri ay rabtaa inay sabar siiso dadka magaalada dega: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Laa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna, ha walwalina, ha murugoonina, idinkaa sarraysan. Sababta wa in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin, ha walwalin. Dhib kastoo kugu dhacdo ogow min Allah subxaanahu wa tacaala waay. Ma ogid saba waxaan kugu dhaca sababtay kugu dhacayso, laakiin waxaa ogaataa wax kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray wax wanaagsan inay tahay. Wallaahi waxaa adiga rabtid iyo wuxuu Ilaahay kuu qoro, uqsimu billaahi, Ilaahay magaciisaan kuu dhaaranahay, wuxuu Ilaahay kuu qoraa kuu qiimo badan. Xataa haddaadan jecleen shaqaa rabtay, shaqadaa jecleed waa lagaa soo raacdiyey, Ilaahaa kuu qoray, alxamdulilah, Ilaahay meel ka fiican uu kuu wadaa. Qofka meeshan ku dhintay waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala shahiid inuu yahay, inuu shahiid yahay. Ilaan Rasuul sal alay slam la weydiiyey shahiidka yaa waay, qofka guriga ku dumo. Dadkan guryaha ku dumay, guryaha ku dumay, shahiid waa insha Allah tacaala. Ilahay waxaan weydiinaya inuu aqbalaan rajaynaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu si kale u dhiman lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jeceel uu jecel yahay inuu meesha ku dilo. Qof walba uu dhimanaa, adigaa dhaawanaysa waa dhimanaysaa, maalintaada maalin laguguma daraa. Biyaha maalintooda unbay dhinteen, taas ogow. Qofka la dili maalintiisa unbuu dhintay, ama biyo bax ku dhimo, ama dabeel ku dhimo, ama qarax ku dhimo.
Ama diritaan ku dhimo, kansar, gaari, wax Allah jiif ha ka soo kicin, maalintaada maalin laguguma daraayo. Ee qeybta u dambeysa aayadda fiir, saddexdan aayo waaye. Aayadda waxay leedahay: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yaa Allah, yaa Allah, wallaahi iyadoo dhehaysoo kale waaye. Reer Darna haddaad tihiin, hawalwelina. Maalmo ka hor, bilooyin ka hor, Turkiga dhulgariiraa ka dhacay, dhowr iyo 20,000 oo ku dhabaaba'ay. Suuriya sidoo kale waa ka dhacay, waa socotay. Waxaa ka dhacay qaraxyaa Soomaaliya ka dhaco, waxaa ku dhaco duufaana, dabeele iyo waxaa ka dhacay iyo biibaxa waxaa ka dhacay, maxaa la Beledweyne iyo Soomaaliya ka dhacay maalmo dhoweyd, 2 maalmo ka hor. Reer Darna haddaad tihiin, diriskiina, dowladdan diriskiina Marocco la yiraha, dhulgariira kale intaas qof oo hawalwelina. Marka in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu. Dabcan aayaddan waa aayad soo degtay oo Qur'aanka waaye, ayay ku matalaysa, laakiin subxaana Allah, markaa fiirisid, hada bayaanun linnaasi. Qur'aanka 6000 aayo, maxaa biijkan keliya saddexdan aayo jeexan xataa loo helay? Subxaana Allah, hada bayaanun linnaas wahuda wa mawcidatu lilmuttaqiin. Waa bayaan waaye, cibro qaadashuu nuu yahay. Walaalaheena reer Liibiya aan u duceyna. Runtii dhibaataa jirto, dagaalaa ka jira wadanka. Annagii xoogoona dhaamaan Soomaaliya haddaana xoogoona dhaamaan oo dowlad waxaa isaga jirta, dowlad ha u ahaatay, laakiin dowlad u jirto haba daciif ha u ahaatay, dowlad u jirto. Qarax qaraxeen oo kale iyo buuqbuuqeen oo kale iyo dowlad la'aanteen iyo laalaankeen oo kale ma lahan ayada. Waa hal dowlad waaye, federal waaye, alxamdulilah. Qolo mujrimiina jirto oo geeni haysato oo dhoweysa annagaa saase, laakiin almuhim si general Libiya waa hal dowlo waaye. Dagaal ha ka dhacay, dad badanaa dhammaaday, waa sax, waa dhibaato badan waa gaartay, laakiin annagoo wax yarna dhaamaan, dagaalkoodana waa naga dambeeyey, dhaqsana waa naga hagaageen. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaya inaan cibro qaadano. Walaalaha meel walba adduunkaad ka joogtaan, waxaan rabaa insha Allah tacaala ogaada: hada bayaanu linnaas wahudan wa mawcidatun lilmuttaqiin. Hada bayaanu linnaas. Dhulgariirka waa bayaanu linnaas, duufaanka dhacay waa bayaanu linnaas, dabeelahan dhacays waa bayaanu linnaas, dadkan dhimanayo waa bayaanu linnaas. Ogaada, waxaan dhacooye xikmi u dhacda. Dhulgariirkan dhacaya xikmi u dhacaa, qorax madoobaadka xikmi u madoobaanaysa, dayax madoobaadka xikmi u madoobaanaysa. Maalmo dhoweyd Maka wax ka dhacay waa aragtay, dabeesha ka dhacday daday qaadqaaday, roobka ka dhacay waa aragtay, waxaa la gugaca ka dhacay waa aragtay, okay, hilaaca ka dhacay waa aragtay. Subxaana Allah, hada bayaanu linnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobad keeno. Ilahay subxana wa taala dembi dhaaf aan weydiisano. Ilahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa muslimiinta meel walbay jooga inuu Ilaahu dembi dhaafo. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. Ilaahu noo dembi dhaaf kulligeena. Runtii markaa arkay aayaddan, runtii waxaan jeclaysta marka inaan idinla wadaago, لأن هذه xikma min Allah, iskama imaanin, wallahi iskama imaanin. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisana dembigii kiina u dhaafo, jannada Allah nagu kulmi. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena uu sii gudba agtaada istaagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.